بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: باب صفة مسح الرأس. هذا midkani baabu sifati masxi ra'si, madaxa masixidiisii, masixiddaa tilmaanteedii ayuu u baab yahay, qaabkii nabigu uu u masaxan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, tinta uu madaxa uu masaxan jiray marka uu weyse qaadanayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cutbatu bnu Cabdillaahi Almarwasiyu saduuq, infarada bihi الnasaa'iyu walaysa lahu fii sunani الnasaa'i ilaa tiscatu axaadiis. 9 xadiis bisuu kitaabka ku leeyahay, waana shuyuukhda uu la gaar noqday Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala, oo asxaabu alusuul asita iyagu waxba kama warin Cutbatu bnu Cabdillaahi Almarwasi. Can Malik huwa bnu Anasin, Malik bnu Anas imaamu daari ilhijra, alimaamu hiqatu alxuja almadani. Can Camri bni Yaxya asaabiq fi lisnaad, waa casharkii noogu dembeeyey ayaan ku soo qaadanay. Camri bni Yaxya madaniyun hiqa ayuu noo ahaa. Can abiihi, aabbihiisu isaguna xadiiska ka qaaday, waa Yaxya bnu Cumaarata almadaniyu athiqa, annahu isagu aabbuhu qaala wuxuu yidhi aabbuhu licabdillaahi bni Zayd. Waa dariiqii xadiiskii noogu dembeeyey casharkii shalay, wax yar unbuu ka beddelay sheekhu. Muraadka uu ka leeyahana waxaa weeye waa takhiiru duruqi xadiisi Camri bni Yaxya, xadiiskii Camri bni Yaxya duruqdiisa inuu badiyo, liannahu xadiiskii Camr bnu Yaxya baabu xaddi lgasli asagaa noogu dembeeyey, waa dariiq kale. Marka haddana annahu qaala aabbuhu licabdillaahi bni Zayd bni Caasim ayuu wuxuu ku yidhi, wahuwa Cabdullaahi bnu Zayd bni Caasim jaddu Camri bni Yaxya, Camri bni Yaxya awowgiisu weeyo, hooyadiisu dhalay, sida shal aanu soo qaadanay. Hal tastadiicu, ayuu yidhi, ma awoodda an turiyani inaad i tusto kayfa sidee buu kaana rasuulullaahi rasuulka ale sala allahu calayh wasalam ahaan jiray yatawada'u inuu weyse qaato? Qaala Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu yidhi: nacam, waan awoodaa inaan ku tuso. Fadacaa, markaasuu Cabdullahi bnu Zayd wuxuu u yeedhay biwaduu'in, biyuu u yeedhay weyseqaada. Fa afraqa calaa yadihi alyumna, gacantiisii midigta ahayd ayuu ku shubay. Fagasala yadayhi bimacnaa kafayhi. Dhowr riwaayana waan soo marnay oo macnaha tilmaamayo labadii calacalood unbaa loola jeedaa. Fagasala wuxuu dhaqay yadayhi maratayni, labadiisii calacalood ayuu wuxuu dhaqay laba goor. Huma madmada wastanshaqa halaathan, markaasuu haddana Cabdullaahi bnu Zayd wuu luqluqday, wuu sandaarsaday saddex goor. Huma gasala wajhahu halaathan, wejigiisii wuxuu dhaqay haddana saddex goor. Huma gasala yadayhi maratayni maratayni ila almirfiqayn. Riwaayadana shalan ka soo hadalnay oo maratayn marataynka waxaa raajixa Imaamu Muslim shala waxaanu soo niri fii saxiixihi min dariiqi Xabbaan ibni Waasic can Cabdillaahi bni Zayd gasala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam alyumna halaathan huma alukhraa halaathan. Dariiqaasana raajixa ayaan shala soo marnay oo Cabdullahi bni Zayd naftiisaaba laga wariyey, oo Imaam Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey inuu nabigu saddex dhaqay sala allahu calayh wasalam. Huma gasala yadayhi maratayni maratayn ila almirfiqayn, ilaa labada xusul laga gaaro. Huma masaxa ra'sahu, madaxiisii iyo Cabdullahi bnu Zayd uu masaxay biyadayhi, labadiisii gacmood ayuu ku masaxay. Waana tarjamadii sheekha meesha uu kaga dan leeyahay halkaas wey, yacnii qaabka nabigu sala allahu alayh wasalam madaxiisa u masixi jiray, labada gacmooduu nabigu ku wada masixi jiray madaxa, hal gacan kuma uusan masixi jirin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa aqbala bihimaa, labadii gacmood ayuu soo qaabiliyey, wa adbara, gadaalna waa u waday labadii gacmood. Waa min baabi taqdiimi wa ta'khiir, yacni cibaarada waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiiroo macno ahaan waxaa soo horeeya adbara. Adbara labadii gacmood ayuu gadaal u waday, marka hore gadaal wediddaa horreysa, min baabi taqdiim wa ta'khiir. Adbara labadii gacmood marka gadaal uu u waday, fa aqbala markaas kabacdi iqbaalkaa dambeeya. Fa aqbala markaasuu haddana yacni dhinacan uu soo qaabishay oo dhinaca wejiguu haddana u soo waday. Marka hore gadaal u waday, kabacdina dhinaca wejiguu labadiisii gacmood uu u soo waday. Sifadanna waxaa weeye waa haadihi sifatu masxi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam lira'sihi shariif, oo ra'sigiisa shariifkaa qaabkaasuu u masixi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Fa aqbala bihimaa wa adbara. Bada'a wuxuu ku bilaabay Cabdullahi bnu Zayd bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meeshii ugu horreysuu ku bilaabay. Uma dahaba bihimaa, Labadii gacmood uu la tegey oo ilaa qafaahu, qadaadkiisii uu gadaal gadaal uga tegey. Huma raddahumaa, labadii gacmood uu haddana soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, ilaa makaankii xaggiisa uu ka bilaabay uu dib ugu soo laabtay. Huma markaasuu gasala, wuxuu dhaqay Cabdullaahi bnu Zayd rijlayhi, labadiisii lugood ayuu dhaqay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: cadadu masxi ra'si. Haadaa midkani cadadu masxi ra'si, madaxa masixiddiisa, masixiddaa cadadkeedii ayuu u baab yahay. Halkanna sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli inta goor oo la masaxayo madaxa maxaa soo arooro riwaayaada. Casharkeenni shalay waxaanu soo qaadannay akharu alculamaa iyagu inay leeyihiin, waa Imaamu Maalik iyo Abi Xaniifa iyo riwaayo ka mida Imaamu Axmed, inay leeyihiin saddex goor ayaa la masaxayo, inay leeyihiin, waxaan leeyahay hal mar, hal mar ayaa la masaxayaa saddexda madhab, ilaa Imaamu Shaafici mooye. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa saddex goor in la masaxo inay sunno tahay. Khilaafkaana casharkii shalay ayaannu uga soo hadalnay. Sheekha marka raximah llahu tacaala xadiis kale oo tilmaamaya bal cadadka inta uu nabigu sala allahu alayh wasalam madaxa masaxan jiray ayuu noo sheegi. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Maxamed ibnu Mansuur almakiyu hiqa, waa heer Maka, hiqa. Qaala xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna alkuufiyu hiqatu habtu, can Camri bni Yaxya can abiihi, waa isnaadkii haddaan soo marnay, asaabiq fi lisnaad, can Cabdillaahi bni Zayd aladii, Cabdullahi bni Zayd kaasoo uriya la tusiyey oo hurdada lagu tusiyey annidaa'a, sifata annidaa, qaabka loo addimayo. Waa saxaabigii ru'yada lagu tusiyey aadaanka qaabka loo addimayo oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu waraysi ka qaaday, oo xadiiskiisii mashhuurka ahaa, ninkii aadaanka ru'yada lagu tusiyey. Qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zayd: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay sala allahu aleyh wasalam, tawada'a, xaal uu weyse qaatay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fagasala, markaasuu wuxuu dhaqay rasuulku sala allahu aleyh wasalam wajhahu halaathan, wejigiisiiu saddex goor dhaqay, wayadayhi maratayn, labadiisii gacmoodna laba goor uu dhaqay, wagasala rijlayhi maratayn, labadiisii lugoodna laba goor ayuu dhaqay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa masaxa bira'sihi maratayn. Meesha uu u socdo sheekhuna halkaasuhu. Riwaayadan markaa waa riwaayo khilaafsan akharu riwaayaati saabiqa, riwaayaadkii aan soo marno o dhan. Meanna riwaayo waxaan soo marnay riwaaya mutliqa oo masaxa bira'sihi bis iska ahayd, nabigu sala allahu aleyh wasalam madaxiisu masaxay oo waxba aan ku darin. Riwaaya muqayida bimaratinna waan soo marnay, riwaayo hal mar ku qaydaysa, masaxa bira'sihi maratan waaxida, hal maruu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu masaxayey. Riwaayadii uu deliishanayey Imaamu Shaaficina waan soo marnay, oo riwaayatu Cuthmaan ibni Cafaan waan soo marnay fii Sunani Abi Daawuud, oo nabigu sala allahu aleyh wasalam saddex goor inuu madaxa uu masaxan jiray. Riwaayadani marka waxay noo sheegi riwaayatu Sufyaan ibnu Cuyayna laba goor nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu madaxa uu masaxanayey. Xadiiskanna waxaa weeye waa xadiis shaad ah oo daciifa uu. Xadiiskani xadiis shaad ah oo daciifa wey. Waxaana aad uga hadlay Ibnu Cabdilbar fii sharxi Almuwadac, kitaabkiisa Sharxu Lmuwadac. Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yidhi: dakara Ibnu Cuyayna, wuxuu sheegay yidhi Ibnu Cabdilbar, masxa ra'si maratayn, inuu nabigu sala allahu alayh wasalam madaxa laba goor uu masixi jiray ayuu sheegay yuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna, wa huwa khada. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar waana gef, lam yadkurhu axadun hayruhu, riwaayadan qof kale oo sheegtay Ibnu Cuyayne mooye ma jirtuu yidhi Ibnu Cabdilbar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: wa adunnuhu, waxaan u malaynaa, ta'awala, inuu u maleeyeyuu ku awishay Sufyaan ibnu Cuyayna, calaa ana aliqbaala mara walidbaar mara ukhraa. Waxaa laga yaabaa yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna madaxii gacmaha marna gadaal loo wadayey, marna horay loo soo wadayey inuu u fahmay laba goor. Saas hadduusan u fahmin ma dhici kartuu yidhi. Nabigana sala allahu calayh wasalam marna lagama sheegin laba goor in madaxiisa uu masaxay, ilaa Ibnu Cuyayna riwaayadiisa maahan. Ibnu Cuyayna riwaayadiisa laga hayaa. Marka waxaa dhici kartuu leeyahay marataynka inuu u fahmay, yacni iqbaalkii gacmaha marna gadaal loo wadayey marka madaxa la masaxayo, marna hore loo soo wadayo, wuxuu u maleeyey laba goor, saa inuu u ta'awulay ayaa dhici kartuu leeyahy. Taasi marka waa khada xadiiska Ibnu Cabdilbar uu ku sheegay Sufyaan ibnu Cuyayna oo xagga matniga xadiiska ah. Waxaa kaloo shuduud kale iyo khada kale ku jiraa xagga isnaadka xadiiska. Isnaadka xadiiskana khada kale iyo shuduud kalea ku jira, oo sanadkana waxaa khada uga jiraa ninkan la leeyahay can Cabdillaahi bni Zayd alladii uriya annidaa, waa ninkii adinka la tusay ah.
Ninkaasi haddana ma aha ninkii adinka la tusay, oo haddana waa khada kale oo isnaadka ku jira. Cabdullahi bnu Zayd ninkii aadaanka ku ru'yooday isaga ma aha. Walidaalika Bayhaqi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Assunan alkubraa wuxuu ku yidhi: waqad khaalafahu Maalikun wa Wuhayb Sufyaan bnu Cuyayna. Waxaa sanadka xadiidka ku khilaafuu yidhi Imaamu Maalik, waxaa kaloo ku khilaafay Wuhayb, waxaa kaloo ku khilaafay Sulaymaan ibnu Bilaal wa Khaalid Alwaasidi, waxaa kaloo ku khilaafay Khaalid Alwaasidi wakayruhum can Camri bni Yaxya. Kulligoodna waxay ka warinayaan Camri bni Yaxya. Sufyaanna muxuu ka wariyey? Camri bni Yaxya. Waa daday isku xer ahaayeen ayaa khilaafay Sufyaan Camri bni Yaxya fii masxi alra'si mara, oo iyagu waxayba sheegeenba madaxa waxa la masaxayo oo nabigu sala allahu alayh wasalama riwaayadan waxaa uga sugnaaday inay ahayd hal mar inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu masaxayey. Marka ninkan adinka la tusiyena waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi, ee ibnu Caasim maba ahaynba. Can Cabdillaahi bni Zayd aladii uriya nidaa, Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim ma ahane, Cabdullahi bni Zayd ibnu Cabdirabbihi ayuu ahaa. Riwaayadanna maba ku jiraba ninka marka aadaanka la tusiyey nin kaleu ahaa, ninkan ma aha. Walidaalika Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala markuu gaaro baabu khuruuji alimaami ila almusalla, baabkaa markuu gaaro wuxuu dhihi doonaa Nasaa'igu: haadaa khaladun min ibni Cuyayna, tani waa gef ka yimid uu dhihi doonaa Sufyaanu bnu Cuyayna, khada ka dhacay. Wa Cabdullaahi bnu Zayd aladii uriya nidaa huwa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi. Cabdullaahi bnu Zaydka adinka la tusiyena waa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi wayuu yidhi. Wa haadaa kan xadiiska ku jirana waa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim. Marka waxay kala yihiin Ibnu Caasim iyo ibnu Cabdirabbihi. Fiiri, magaca way iska waafaqayaan, magaca aabbahana way iska waafaqayaan. Maxay isku khilaafayaan? Magaca awowaha. Kan marka isnaadka ku jira magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi, aabbihina waxaa la yidhaha Zayd, awowgiisna maxaa la yidhaha? Caasim. Waa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim. Kan aadaanka ru'yada lagu tusiyena waa Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Cabdirabbihi wo ibnu Cabdirabbihi. Walidaalika marka Nasaa'iga naftiisu saasuu riwaayada u toosin doonaa, wuxuu leeyahay waa khada ka dhacay Sufyaan bnu Cuyayna. Sidaas awgeeda marka xadiiskan isnaadkiisa waxaa lagu xukumay inuu yahay shaad daciifa inuu yahay ayaa lagu xukumay, maxaa yeele xagga matnigana khaladaa uga jira, xagga sanadkana khada'a uga jira, labada dhinacba. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: baabu masxi lmar'ati ra'sahaa. Haadaa midkani baabu masxi lmar'ati, haweeneyda masixiddeedii baabkeedii way, ra'sahaa, madaxeeda ay masaxanayso. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli sida raggu ay u masaxanayaanoo masaxu uu waajib ugu yahay xaalat alwuduu, ayaa haweenkana waxaa waajib ku ah iyaguna madaxa inay masaxdaan. Qaabkii markaa raggu ay u masaxanayeenoo iqbaalkii hadda aanu soo marnay iyo idbaarkii u masaxanayaan, iqbaalkii iyo idbaarkii hadda aanu soo marnay ayaa iyagana loo jideeyey haweenka inay qaabkaas oo kale iyagana madaxa u masaxdaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Alxuseyn bnu Xurayth, waa marwasiyun hiqa, qaala xadaثana Alfadl bnu Muusa Alkhuraasaani athiqatu habtu can Jucayd bni Cabdiraxmaan Almadani athiqatu qaala akhbaranii Cabdulmelik bni Marwan bni Alxaarith ibni Abi Dubaab, waa maqbuulu madaniyun, waqad dakara Adahabiyu annahu majhuul. Dahabina wuxuu ku sheegay fii miisaani alictidaal inuu yahay majhuul oon la garanaynba. Xaafidkuna wuxuu ku sheegay Taqriibu Tahdiibka waa maqbuul uu yidhi, waa derajada ugu hoosayso oo darajaatu tacdiil ka mida qof la siiyo. Qof raawiga lix darajay leeyahay ruwaadda darajooyinka la siinayo, waa derajada ugu hooseysa tacdiilka. Qof marka tacdiil la siinayo, cadaalad lagu xukminayo, midda ugu hooseysa wey maqbuul. Xaafidkaana ku xukmiyey Ibnu Xajar Alcasqalaani. Dahabina wuxuu Miisaanulictidaal ku sheegay, wuxuu yidhi waa majhuul ninkani, nin majhuul weeyo, lam yarwi canhu ilaa Jucayd, oo waxaa wax ka wariyuu yidhi Jucayd ibnu Cabdiraxmaan bis. Waxaana macruufa mustalaxulxadiis lagu yaqaanaa qofka hadduu hal shaksi wax ka wariyo waaba majhuul. Hal shaksi bis ana ninkan wax ka wariyo, oo Jucayd ibnu Cabdiraxmaan bis ayaa wax ka wariyey. Akhbaranii Cabdulmelik bnu Marwan bnu Alxaarith bnu Dubaab Almadaniyu almaqbuul qaala akhbaranii Abu Cabdillaahi Saalimu Sabalaana. Abu Cabdillaahi Saalimu Sabalaana waxa weeye waa laysku adiifino, waa laysku adiifino. Waxa weeye waa murakab, murakab wey. Saalimu Sabalaana, Saalimu Sabalaana waa annasriyu, waa saduuqun, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Sunanu Nasaa'ina wuxuu ku leeyahay xadiis kale mooye, xadiis kale markaa kuma lahan.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Saalimu Sabalaana: wa kaanat Caayishatu waxay ahaan jirtay tastacjibu inay la yaabto biammaanatihi, Saalim Sabalaana ammaanadiisay la yaabi jirtay. Waa min baabi aliltifaat, meeshuu dhihi lahaa tastacjibu biammaanatii, asagaa iska wada, ammaanadayday ay ku kalsoonayd ay la yaabi jirtay. Marka iltifaaduu sameeyo, qof kale inuu ka hadlayo ayuu iska dhigay. Waa nooc balaaqada ka mid a, qof kale inuu ka hadlayo iska dhig, waana asagii wax iska hadlayo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Saalim Sabalaana, wuxuu yidhi: wa kaanat Caayishatu waxay ahaan jirtay tastacjibu inay la yaabto biammaanatihi, ay biammaanatii uula jeeda, asaa iska hadlay, ammaanadayday la yaabi jirtay. Wa tastaajiruhu, Saalim Sabalaanana waa ijaaran jirtay oo tijaaro iyo ganacsi iyo acmaal iyo waxbay u diran jirtay, waa ijaaran jirtay. Wuxuu yidhi Saalim Sabalaana: faaratnii Caaisha waxay i tustay kayfa sidii kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yatawada'u, sidii nabigu u weyse qaadan jirtay i tustay. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sidii u weyse qaadan jiray ayay i tustay Caaisho. Fatamadmadad Caaisha, waa luqluqatay, wastansharad, waa sandaarsatay, halaatan, saddex goor, wagasalad wajhahaa, wejigeediiyay dhaqday, halaatan, uma gasalad yaddaha alyumna halaatan, gacanteedii midigtahay saddex goor dhaqday, walyusraa halaatan, gacanteedii bidixdaana saddex goor ayay dhaqday. Wa wadacat yaddahaa, gacanteedii ayay waxay saartay fii muqadami ra'sihaa, madaxeedii meeshii lagu hormariyey ayay gacanteedii saartay. Uma masaxat ra'sahaa, madaxeedii masaxday, masxatan waaxida, hal maray masaxday, ilaa mu'aakharihi, mu'aakhari ra'si, madaxa meesha ugu dambayso loo gadaal mariyey ilaa laga gaaro. Uma markaa kabacdi amarat, way marsiisay Caaisho, yadayhaa, labadeedii gacmood, biudunayha, labadeedii dhegooday gacmihii ay markaas soo marsiisay, oo yacni dhegihii masaxan wey ayaa loola jeedaa. Uma marad cala alkhadayn, labadii daanay haddana markii dhegihii ay ka soo tagtay ay labadii daan haddana gacmihii oo qoyan ayay sidaan u soo marsatay umunaa Caaisha. Qaala Saalim, waa Saalim Sabalaanow, Saalim Sabalaanihi haddaanu soo maraynay, Saalim Sabalaanihi haddaanu soo maraynay, isagu wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaan jiray aatiiha, inaan u tagoon u imaado umunaa Caaisha, mukaataban xaal aan ahay, anigoo lay kitaabeeyey ayaan u iman jiray. Maa takhtafii, iskama aysan qarin jirin, minii, aniga xaggayga iskama aysan kay qarin jirin. Yacni waxaan ahay u leey addoon la kitaabeeyo, lacagtaa intaa haddaad keento xuraa tahay ayaa qoladii i addoonsanaysay igu yidhaaheen. Anuu marka mukaataban Caaisha u iman jiray. Maa takhtafii, ma aysan iska kay qarin jirin, minii, aniga xaggayga iskama kay qarin jirin. Fatajlisu bayna yadaya, hortayda ayay markaa fadhiisan jirtay umunaa Caaisha. Wa tataxaddathu maci, micigaygay la sheekaysan jirtay. Xataa ji'tuhaa, ilaa Caaisha aan u imid, daata yowmin, maalin xaalad u saaxiib ayaan Caaisha u imid. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: udcuu lii bilbaraka, baraka iigu ducee umunaa Caaisho, yaa uma almu'miniin, uma almu'miniin ay baraka iigu albaraka fii mustaqbali, in mustaqbalkayga iyo noloshayda Ilaahay uu barakeeyo iigu ducee umunaa Caaisho ayaan ku idhi. Qaalad, markaase waxay tidhi umunaa Caaisha: wamaa daaka wamaa sababu ducaa? Oo ii ducee ma aadan dhihi jirine, sababta ducada aad iga codsanayso maantay, Saalim Sabalaanow, maxay tahay? Qultu, markaasaan waxaan idhi: actaqanii allaahu, Ilaaha i xoreeyey. Yacni wuxuu la jeedaa saydiyaalkii ay xoreeyey, dadkii anigii addoonsan jiray ayaa i xoreeyo, maanta waan faraxsanahay. Marka xornima ii bilaabatay iyo mustaqbal cusube, mustaqbalkayga cusub Caayishoy iigu ducee. Qaalad, markaasay umuna Caaisha waxay tidhi: baaraka allaahu laka, Allaha ku barakeeyo. Wa arkhat ilxijaaba duunii, xijaabkayna way raaricisay, duuni, aniga sokadeeda way iska kay xijaabtay markaan xoroobay ka bacdi. Falam arahaa, Caaisho ma aanan arkin, bacda daalika alyowm, maanta ka bacdiya aragtideeda damba iigu dambaysuu yidhi markaan xoroobay ka bacdi. Xadiiskan marka isagu maxalushaahidka sheekha raximah ullahu tacaala uu ka deliishanayo waxaa weeye haweeneyda qaabka madaxa ay u masaxanayso markay weyse qaadanayso iyo qaabka raggu ay u masaxanayaan inay tahay bimacnan waaxid, inay isku mid yihiin ayuu sheekhu isagu u deliishaday raximahu llahu tacaala. Xadiiskan marka waa xadiis daciifun shaad, waa xadiis daciifa shaada. Sababu dacfigiisana waxaa weeye Cabdulmelik ibnu Marwaan ayaa ku jira, darajadiisuna waa maqbuul walam yutaaba calayhi. Cid ku waafaqday xadiiskan oo isaga la warisay habkan iyo nidaamkan uu umuna Caaisha ka sheegayo, cid ku mutaabacaysay oo la raacdana ma jiro. Qofka sidiisaba raawigu haddii darajadiisu ay maqbuul noqoto, maqbuul xadiiduhu xaysu yutaabacu, xadiiskiisa waa la aqbalaa xaysu yutaabacu, laakiin waxaa shardi ah inuu mutaabaco helo, mutaabaco inuu helo ayaa shardi ah, wa ilaa fa layinu lxadiis. Hadduusan mutaabaco helin, xadiiskiisu wuxuu noqonaa xadiis daciif ah. Marka waxaa weeye dabcooyinka qaarkood iyo Diyaarta wax daabaca qaarkood xadiiska saxiixay ka dhigeen, laakiin xadiiska sida saxdaa xukunkiisu waa daciif, leanna waxa weeye dacfiguna wuxuu ka galay ninkan la yidhaha Cabdulmelik ibnu Marwaan ibnulxaarith. Derajada xaakimka uu ku xukumay waa maqbuul, maqbuul xadiiduhu xaythu yutaabac. Xadiiskan waxaa la qaadan karaa hadduu mutaabaco helo, mutaabacana maba jirto, infarada bihi Nasaa'iyu. Xadiiskan cid kaloo sheegtay maba jirto, waxa weeye Nasaa'i ayaaba la gaar noqday. Midda kale nakaara haddana ku jirta xagga matnigana, nakaaraa uga jirta wax la inkiro xagga sharci ahaan ayaa matniga xadiiska haddana ka dhadhamaya, oo nakaarada ku jirtaa waxaa weeye Ilaahay jala jalaaluhu markuu addoommada ka hadlayey wuxuu yidhi haweenka addoommada aysan iska xijaabaynin aw maa malakat aymaanuhunna aw ittaabiciina hayri ulilirbati min alrijaal. Marka waxaa shardiya haweenayda addoonka aysan iska xijaabaynin aw maa malakat aymaanuhunna, waa addoonka midigteedu ay milkisay. Ninkan Saalim Salabana oo Caaisha aysan iska xijaabinna laysa cabdan lahaa walaa mukaataban lahaa, addoonkeediina ma aha, mukaatabkeediina ma aha. Fa kayfa lam taxtajib canhu? See suurtagal u tahay inay iska xijaabi weyso? Marka Saalim Salana xadiiskana wuxuu noo sheegay waa la sheekaysan jiray, madaxayday horteyda maaragtay inta ku bannayso ay maaragtaahay biyaha ku masaxan jirtay, horteyday soo fadhiisan jirtay, waa ila sheekaysan jirtay, waana zawjatu rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma habboona xadiiskan waxa uu sheegayo zawjatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam iyo dhaqankii lagu yiqiinay iyo taxafudkii iyo waracii iyo is-ilaalintii iyo xijaabkii lagu yiqiinay umuna Caaisha munaasab uma aha xadiiskani. Marka waxaa ku jira xadiiska nakaara min jihati almatni wa nakaaratun min jihati alisnaad. Isnaadkana nakaaraa ku jirta, waxaa lagu inkiraya Cabdilmeligana lagu inkiri, matnigana nakaara sharciya ku jirta oo wuxuu khilaafi yacni ow maa malakat aymaanuhunna, midigtoodu waxay milkisay ayaa shardiga. Walidaalika xataa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu qabaa haweeneyda addoonka iyadoo ay milkisay hadday kitaabayso oo mukaatab ay ka dhigto waa inay iska xijaabtuu leeyahy. Waa xataa kay mukaatabka ka dhigtay, kii xataa mukaatab ay ka dhigtay. Umuna Caaishana raxmatullaahi radia allahu tacaala canha, ninkan Saalim ibnu Salabaanan laysa cabdan laha walaa mukaataban laha, cabdoonkeedina ma aha, mukaatabkeediina ma aha. Midda kale nakaarada kaleo xadiiska ku sugan waxaa weeye waa masxu lkhadayni laysa min asunna. Xadiiskan haddana waxaa ku sugan markii dhegihii ay soo masaxday, sida Saalim Sabalaana uu sheegayo, dhegihii markay soo masaxday kabacdi Caaisho huma marat cala alkhadayn, haddana daamankiisii soo marsiisay. Wa hada alimraaru cala alkhadayni laysa min asunna. Imraarka markii dhegaha lasoo masaxdo kabacdi meeshan in la masaxo haddana sunno ma, xadiis sheegana ma jiro. Marka waxaa ku jira ciddatu nakaaraatin fi lisnaadi wa fi lmatni. Isnaadka ciddatu nakaaraat, xadiisku marka saas uu yahay shaad daciifa wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: masxu ludunayni. Haadaa midkani masxu ludunayni waa labada dhegood masixitaankoodii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah llahu tacala wuxuu uga hadli labada dhegood masaxoodu inuu waajib yahay, inuu sunno yahay ayuu ka hadli sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Alhaytham ibnu Ayuub Addaalaqaaniyu. Daalaqaan waa bilaadu Khuraasaan, dhulkaa Khuraasaan waa waddan ka mid ah, waxaa la yidhaha Daalaqaan. Waa hiqatun, laysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa halaathatu axaadiis, saddex xadiis unbuu kitaabka dhanba uu ku leeyahay. Qaala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Moxamed Addaraawardiy, waa madaniyun saduuq, wa kaana yuxadiثu min gayri kutubihi fayukhdi. Kitaabkiisa hadduusan wax ka akrinayno, kutub kale uu wax ka akhrinayo, khada uu geli jiray, saasay culimadu leeyihiin. Lakin mar hadduu kitaabkiisa wax ka akhrinayo xadiiska ma uusan khaldi jirin. Xadathana Cabdulcaziiz ibn Moxamed Adaraawardi, madaniyun saduuq, kaana yuxadiثu min kutubi gayrihi fayukhdi'u. Kutub kaluu mararka qaar uu intuu wax ka akhriyo ayuu khada geli jiray, laakiin kitaabkiisa wuxuu ku ahaa saxiixu lkitaab markuu wax ka akhrinayo. Qaala xadahanaa Zayd bnu Aslam almadaniyu hiqa can Caطaa'i bni Yasaar, waa madaniyun hiqat faadil saaxibu mawaacid wa cibaada, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhu qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka ilahi arkay sala allahu aleyh wasalam, tawada'a xaalu weyse qaatay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, fagasala yadayhi uma tamadmada. Yadayhi bimacnaa kafayhi aa loola jeedaa. Ciddatu riwaayadna waan soo marnay. Labada calcalood ayuu dhaqay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma tamadmada, waa luqluqday, wasanshaqa, waa sandaarsaday, min karfatin waaxida, hal darsi oo hal maruu gacantii uu ka darsaday, halkaas darsi uu ka sandaarsaday uuna ka luqluqday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wagasala wejha, wejigiisana waa dhaqay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wagasala yadayhi maratan mara, labadiisii gacmoodna hal hal mar Ayuu markaa dhaqay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wamasaxa bira'sihi, madaxiisiina wuu masaxay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa udunayhi, maxalu shaahidka uu ka rabo halkan, yacni labada dhego masaxoodu inay tahay sunna haabita can rasuuli illah, sunno nabiga ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Wa udunayhi, labadiisa dhegoodna waa maratan, hal mar ayuu masaxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Cabdulcasiis asaabiq fi lisnaad, waa Cabdicasiiskii hadda aanu soo marnay oo aanu dhehaynay Cabdicasiis Daraawardi oo markaa ka qaadayey Zayd bnu Aslam can Cadaa hadduu ka qaaday. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: fa akhbaranii, waxaa ii warramay, man ruux, ruuxaasoo samica Ibna Cajlaan, Ibna Cajlaan ruux wax ka maqlay, Moxamed ibnu Cajlaan almadaniyu saduuq, hadda ka hor aan soo mari jirnay. Yaquulu xaal fii daalika, xadiiska dhexdiisa Ibnu Cajlaan uu ku yidhi wagasala rijlayhi iigu daray Ibnu Cajlaan, oo sheekhayga intaas kama aanan maqlin wagasala rijlayhi, intaan waxaan ka faa'iidaystay Moxamed ibnu Cajlaan. Wagasala rijlayhi, labadiisii lugoodna wuu dhaqay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan, xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu masxi aludunayni maca ara'si wamaa yustadalu bihi calaa annahumaa min ara'si. Haadaa midkani baabu masxi ludunayni, labada dhegood masixitaankoodii ayuu u baab yahay, maca ra'si, madaxa micigooda lala masaxayo. Wamaa iyo ladii kiina waa u baab yustadalu bihi, maaga loo deliishanayo, calaa annahumaa labada dhegood min ara'si inay madaxa ka tirsan yihiin. Axaadiista loo deliishanayana waa u baab inay madaxa ka mid yihiin labada dhegood. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu nooga sheegi doonaa mas'ala mukhtalaf fiiha bayna asalaf wa bayna almadaahib. Waa masalo salafka iyo madaahibta ay isku khilaafsan yihiin. Isaguna sheekhu raximah ullahu tacaala madhabkiisa wuu caddeeyeba, iyo sida asagu ikhtiyaarkiisu sheekhu uu doortay isagu wuuba caddeeyo. Sheekh raximah ullahu tacala wuxuu ku leeyahay labada dhegood marka la masaxayo biyo gooni ah iyo masax gooni ah ma loo samaynaye, maca ra'siyaa lala masix, madaxa micigiisaa lala masix. Baabu masxi aludunayn maca ra'si, oo qofku markuu madaxa sidaan uu u masaxayo biyo cusub uma soo qaadanayo dhegihii. Biyihii markaas yacni qoyaankii madaxa masaxiisa ka soo haray ayaad ku masaxaneen. Waana madhab sheekhu uu doortay, culimmada qaarna ay doorteen. Biyihii ka soo haray masaxii madaxa ka soo haray ayaad iyagana sidaan ugu sii masiixiyood sii marsiin, leannahu sheekhu wuxuu leeyahay wamaa yustadallu bihi, waxa loo deliishanayana waa u baab calaa annahumaa labada dhegood min ara'si. Marka biyo cusub maxaaba loogu soo qaadan u leeyahay, madaxayba ka tirsan yihiin, madaxa iska raacsi. Madaxii aad masaxday, madax markaa sidaan u masaxaysay, qoyaankii ka soo haray iyagana ku taabo bis. Saasuu isagu ikhtiyaaray sheekha, ikhtiyaarkiisii sida uu doortay waa sida. Adilana waa noo sheegi doonaa, laba xadiis, laba xadiisuu sheekhu noo sheegi doonaa macnahan tusinaya in markaa yacni iyagu labada dhegood biyo cusub oo gooniya aan loo soo qaadanayn oo madaxaba ay ka tirsan yihiin. Laakiin Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay labada dhegood laysa min alwajhi walaa min alra'si bal cudwaani mustaqilaani. Labada dhegood wejigana kama tirsana, madaxana kama tirsana, waa laba xibnood oo madax bannaan. Wa yusanu masxuhumaa cala alinfiraadi bihi, si gooniya in loo masaxaana sunno ah. Ee biyihii ka soo haray iyo qoyaankii madaxa masaxiisa ka soo haray ayaa la sii marsiinaa, maya, ma kaafinaysuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala kitaabka Majmuuca markuu masaladan ka hadlayay wuxuu yidhi Nawawi: madhabuna, annaga madhabkeennu waxay tahay, uu yidhi sheekhu, annahumaa laysa min alwajhi walaa min alra'si, labada dhegood inaysanna wejigana ka mid ahayn, ilaa wejiga xuduudda wejiga way ka baxsan yihiin. Oo wejiga iyada marka la leeyahay ha la mayro, ha la dhaqo, dhegihii in la mayro wejiga markaa lala mayro kuma jiraan wejiga, xuduuddii way ka baxsan yihiin. Walaa min alra'si, madhabkeennu waxay tu yidhi Nawawi in markaa madaxana aysan dheguhu ka mid ahayn, bal cudwaani mustaqilaani, waa laba xibnood oo madax bannaan uu yidhi Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala. Yusanu masxuhumaa cala alinfiraadi, waxaana loo sunneeyaa si gaara in loo masaxo. Wa bihi qaala jamaacatu min asalaf, sidaasna waxaa nagu raacay uu yidhi jamaaco salafka ka mida, kabni Cumar wa Xasan wa Cadaa ibni Abi Rabaax. Cabdullaahi bni Cumar iyo Xasanulbasri iyo Cadaa ibni Abi Rabaax ayaa nagu raacay uu yidhi, nagu waafaqsan. Wa qaala alakharuun, culimmada intooda badanna waxay yidhaaheen uu yidhi Nawawi, humaa min ara'si. Waa sida hadda Nasaa'igu uu doortay. Akharu alculamaa waxay yidhahdeen humaa min ara'si.
Labadan dhegood waxay ka mid yihiin madaxay ka mid yihiin. Waxtaja asxaabuna, annaga asxaabteena shaaficiyadu waxay xujo ka dhigteen, uu yidhi Nawawi, bixadiisi Cabdillaahi bni Zayd, xadiiskii Cabdillaahi bni Zayd, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam akhada liudunayhi, nabigu sala allahu alay wasalam labada dhegood wuxuu u soo qaatay maa'an biyo, khilaafa aladii akhada lira'sihi, biyihii uu madaxa u soo qaatay biyo khilaafsan, yacni biyo kale cusub biyihii madaxa uu u soo qaatay biyo kale aan ahayn inuu nabigu dhegaha u soo qaatay sala allahu alayh wasalam. Wa huwa xadiisun saxiix. Wuxuu yihi Nawawi raximah llahu tacala, xadiiskaasna waa xadiis saxiix wey. Wa qaala Maalik wa Abu Xaniifa wa Axmed humaa min ara'si. Saddexda madhaboo kale, wuxuu yidhi Nawawi, Maalik, Abu Xaniifa iyo Axmed waxay yidhaaheen madaxay ka tirsan yihiin, waana sida uu doortay Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Waana arkaynaa deliilka Imaamu Nasaa'i markaa uu keenay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa Alkhawaarzimi, Alkhawaarzimiyu hiqa, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ila 18 xadiisan, 18 xadiis uunbuu kitaabka ku leeyahay. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Idriis Alkuufiyu hiqa, qaala xadahanaa Ibnu Cajlaan asaabiq fi lisnaad, Ibnu Cajlaankii hadda aan soo marnay, Moxamed ibnu Cajlaan Almadaniyu saduuq. Moxamed ibnu Cajlaanna waa taabiciintuu ka mid yahay isagu. Can Zayd bni Aslam asaabiq fi lisnaad, waa isnaadka haddaan ku soo dhacnay aan soo marnay, waa isaguna waa taabici Zayd ibnu Aslam. Can Caطaa'i bni Yasaar, waa taabici kale. Saddex taabiciina oo markaa xiriirsaday, riwaayat taabici can itaabici can itaabici, saddex taabiciin oo markaa xiriirsaday. Can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: tawada'a rasuulullah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam waa weyse qaatay, faqarafa karfatan, hal mar qaadasho ayuu biyihii soo qaatay, famadmada wastanshaqa, nabigu sala allahu alay wasalam waa luqluqday waana sandaarsaday. Uma qarafa karfatan, mar kaluu haddana soo qaatay biyihii rasuulku sala allahu alay wasalam, fagasala wajhahu. Uma qarafa karfatan, mar kaluu haddana soo qaatay, yani darsasho nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, fagasala yadahu lyumna, gacantiisii midigta ayuu dhaqay rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qarafa karfatan, mar kaluu haddana rasuulku sala allahu alay wasalam soo qaatay, fagasala yadahu lyusra, gacantiisii bidixda ayuu dhaqay. Uma masaxa bira'sihi wa udunayhi. Halkaasuu ka deliishana sheekh oo nabigu sala allahu alay wasalam madaxii iyo labadiisii dhegoodba hal maruu isku masaxay. Riwaayadan marka waxay sheegi waa laysku cadfay, suma aragtid? Madaxii iyo dhegihiiba hal maruu nabigu sala allahu alay wasalam isku masaxayo, ma caddaynayso riwaayada biyo cusub, biyo cusub nabigu sala allahu alay wasalam inuu dhegihii uu u soo qaatay. Uma masaxa bira'sihi wa udunayhi baadinihimaa bisabaaxatayni, labada dhegood baadinkoodii gudahoodii ayuu bisabaaxatayni, labadiisa farood, sabaaxataynka labada farood oo suulasha ku xigow, waa farta suulka ku xigta, labada farood oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu gudaha ka geliyey dhegihii. Wa daahirihimaana rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi labada dhegood daahirkoodii muuqaalkoodan korana biibhaameyhiyuu ku masaxay labadiisa suul. Dhegaha intooda korana labada suuluu saa u marsiiyey, gudahana farahanuu saa u geliyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma garafa garfatan, mar kaluu haddana rasuulku sala allahu alay wasalam soo darsaday biyihii, fagasala rijlahu alyumna, uma garafa garfatan fagasala rijlahu alyusra. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybata bnu Saciid ibni Jamiil Baqlaani alimaamu hiqatu habtu, wa Cutbatu bni Cabdillaahi Almarwazi, waa marwasiyun saduuq, infarada bihi Nasaa'iyu, Imaam Nasaa'i ayaa la infiraadoo la gooni noqday. Can Malik bni Anas imaamu daari alhijra alimaam alxujatu habt, can Zayd bni Aslam asaabiq fi lisnaad, hadda isnaadka haddaan ka soo baxnay halkii ku soo dhacay. Can Cadaa bni Yasaar asaabiq fi lisnaad, can Cabdillaahi Assunaabixi mukhtalafun fii suxbatihi, waxaa la isku khilaafay saxaabi miya mise waa taabici, saxaabi miya mise taabici la isku khilaafay. Cabdillaahi Assunaabixi ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qaala, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdulmu'minu, addoonka muuminka ah hadduu weyse qaato oo fatamadmada uu luqluqdo, kharajat alkhadaayaa, gafafyaalkiisa iyo dunuubtii uu sameeyey way baxaan, min fiihi, afkiisay wixii dunuubahoo dhan ay ka baxaan oo Ilaah ugu dembi dhaafayo luqluqadaasu, luqluqashadaa uu luqluqday. Fa idaa stanhara, hadduu sandaarsadana, kharajat alkhadaaya min anfihi, wixii dunuubahoo gafafyaalka markuu sandaarsiga sameeyana sankay ka baxayaan wixii dunuubahoo loo dhaafi. Fa idaa gasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqana, kharajat alkhadaaya min wejhihi, gafafyaalka iyo dunuubta wejigiisa ayay ka baxayaan, xataa takhruja, ilaa markaa khadaayaadka iyo dunuubta ay ka baxaan, min taxti ashfaari caynayhi, labadiisa indhood baararkooda, baararkaa hoostiisa ayaa wixii dunuubahoo dhan ay ka baxayaan oo dunuubtaa loogu dhaafi. Fa idaa gasala yadayhi, Labadiisa gacmood markii uu dhaqana, kharajat alkhadaaya min yadayhi, gafafyaalku waxay ka baxayaan labadiisa gacmood ayay ka baxayaan, xataa takhruja, ilaa khadaayaadku ay ka baxaan, min taxti adfaari yadayhi, labadiisa gacmood cijiyahooda, cijiyaha hoostiisa dunuubtu markaa ay ka baxaan. Wa haadihi dunuubu hiya sakaa'iru calaa qowli akthar alculamaa. Dunuubtan sidan weysaqaadka loogu dhaafayana waa sakaa'irta, dembiyada yareerkaawe. Amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irtu qofku uu galay, taasi waxay u baahan yihiin istikfaaray u baahan yihiin, qofku inuu sameeyo oo Ilaahay si gaara uu ugu toobad keeno ayay u baahan yihiin kuwaas. Fa idaa gasala yadayhi, markuu labadiisa gacmood uu dhaqana, kharajat alkhadaaya min yadayhi xataa takhruja min taxti adfaari yadayhi, labadiisa gacmood cijiyahooda hoostooda ilaa ay ka baxaan dunuubtu. Fa idaa masaxa bira'sihi, madaxiisa markuu masaxana, kharajat alkhadaaya, gafafyaalku waxay ka baxayaan, min ra'sihi xataa takhruja min udunayhi. Waana maxalu shaahidka meeshuu ka rabo halkan oo waxaa la yidhi markii uu madaxa masaxo, dunuubtii waxay ka baxayaan madaxay ka baxayaan ilaa dhegihii ay ka baxaan. Waa la israacsiiyey marka madaxii dhegihii hal maray maaragta dunuubtii ka baxayaan. Marka in la israacsiinayo oo madaxa ay ka tirsan yihiin ayaa meeshaana laga fahmiy uu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala. Xataa takhruja min udunayhi. Faidaa gasala rijlayhi, labadiisa lugood markii uu dhaqo, kharajat alkhadaaya min rijlayhi, gafafyaalku labadiisa lugood ay ka baxayaan, xataa takhruja, dunuubtu ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaari rijlayhi, labadiisa lugood cijiyahooda, cijiyaha hoostooda ay ka baxaan. Uma kaana mashyuhu, addoonkaas weyse qaatay socodkiisu wuxuu noqonaya ila almasjid, masaajidka uu u socdaalayo. Wa salaatuhu, salaadda uu dukanayo waxay noqonayaan naafilatan ziyaaday lahu, asaga u noqonaya, ilaa wixii sakaa'irahoo dunuubtii yaryarkaayoo dhan weysadii aa loogu dhaafay. Waxaan socodkan iyo salaadda uu tukanayo iyo ictikaafka iyo qur-aanka uu akhrisanayo iyo howlahaas uu qabanayo o dhan waa ziyaado cusub, ziyaado cusub oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kordhinayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: qaala Qutaybatu can isunaabixiyi, wuxuu ka wariyey ana annabiya qaala, oo cibaaradaasuu Qutayba asagu yidhi can isunaabixiyi ana annabiya sala allahu wasalam mubaaraka caleyh qaala. Oo meeshan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, xadiiska waa kii Nasaa'i laba sheekhuu xadiiskan ka wariyey, akhbaranaa Qutayba iyo wa Cutbatu bni Cabdillaah. Marka Cutbatu bni Cabdillaahi isagu muxuu yidhi? Ana Asunaabixi ana rasuula allahi qaala, can Cabdillaahi Sunaabixi ana rasuula allahi uu ka cabiray Cutbaha sheekha hore. Qutaybana muxuu cabiray? Qaala Qutaybatu can isunaabixiyi ana annabiya, kii horena ana rasuula allah. Waa intaas wey, waa sidii uga dayanayey Imaamu Muslim fii saxiixihi, Imaamu Muslim fii saxiixihi sidii uga dayanay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lmasxi cala alcimaamati. Haadaa midkani baabulmasxi, masixii ayuu u baab yahay, cala alcimaamati, cimaamadii la masaxayo ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli cimaamada ma lagu gaabsan karaa? Maalan qofkii duub weynaa u xidhan, duub weyn iyo cimaamad ayaa u xidhan, wuxuu rabaa marka inuu weyse qaato. Waxaa la gaaray xilligii madaxii la masixi lahaa ayaa la gaaray. Hadduu cimaamada korkeeda masaxo oo madaxiiba uusan biyo taabsiin, ma u ansaxayo masaxaas? Marka isagu ma u ansixi? Taasuu rabaa marka sheekha raximah allahu tacaala inuu ka hadlo. Isagana sheekha raximah allahu tacaala ikhtiyaarkiisa waan arkaynaaho, axaadiista xadiis walba lafdiga uu ku soo arooray ayuu mas'alada ku socodsiiyey. Ee sheekha raximah allahu tacaala habka uu u isticmaalay waxaa weeye in cimaamada lagu gaabsado xadiis uu ku soo arooray, xadiiskaasna waxba aan la awilin oo daahirkiisa la qaato. Ilaa xadiis wuxuu noo sheegi doonaa nabigu sala allahu alay wasalam cimaamadda bis inuu isaga gaabsaday masixii. Waana ikhtiyaar Imaam Axmed madhabkiisuna sidaasuu ku dhisan yahayo, qofka hadduu cimaamad iyo duub uu saaran yahay, xilligii masaxa haddii la gaaro, cimaamada dusheedu iska masixi, madaxiina maba loo baahna. Waa calaa madhab Imaam Axmed wakhtiyaar Abi Cabdiraxmaan Anasaa'i. Cabdiraxmaan Anasaa'ina sidaas ayuu isagu doortay. Bal xadiiskana markaa waan arki doonnaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Alxuseyn bnu Mansuur Annaysaburiyu hiqat lfaqiih, qaala xadahanaa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim Adariir alkuufiyu athiqa, qaala xadahanaa Alacmash, kuufiyun hiqat muqri xa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: wa akhbarana Alxuseyn bnu Mansuur asaabiq fi lisnaad, waa sheekhii haddaanu ka hadalno, akhbarana Alxuseyn uu dhahayay. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Numayr alkuufiyu min rijaali aljamaaca, kuufi hiqat min rijaali aljamaaca. Qaala Cabdullahi bnu Numayr wuxuu yihi: xadathana Acmash asaabiq fi lisnaad, Acmashka haddaan soo marnay, can Ilxakam, Xakam bnu Cutaybata Alkuufiyu hiqa, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla Alkuufiyu hiqa, can Kacbi bni Cujrata waa saxaabi, can Bilaalin waa saxaabi kale, min baabi riwaayati saxaabi can saxaabi, waa laba saxaabiya wax iska warinaya. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu alيh wasalam, yamsaxu, xaal rasuulku sala allahu alay wasalam uu masaxayo, cala alkhufayn, isagoo laba khuf ay ugu jirto oo labadii khuf aan iska siibaynin oo khufeynka korkooda masaxaya waan arkay lugihii. Waalkhimaari, cimaamadii asoo masaxaya. Alkhimaar hunaa bimacnaa alcimaama ayaa loola jeedaa. Suyuudigana hoos uu kaaga qabano, wuxuu leeyahay Suyuudi: qaala fi nihaaya araada biha alcimaama, cimaamada ula jeeda, lianna arajula yuqadii biha ra'sahu, maxaa yeele ninku cimaamadda madaxuu ku dabooshaa, kamaa ana almar'ata, sida haweeneyda, tuqadiihi bikhimaarihaa, sida iyaduba shaashkeeda ay madaxa ugu daboolanayso. Wadalika idaa kaana qad ictama cimata alcarab, cimaamaddii weyneedoo Carabta markuu duuduubto oo fa adaaraha uu wareejiyo taxta alxanag, oo dhanxanaga hoostiisa uu ku wareejiyo, garka hoostiisa iyo uu cimaamaddii ku wareejiye madaxa saa ugu duuduubto, falaa yastadiicu, ma awoodayo, rafcahaa, inuu cimaamadda kor yeelo, fii kulli waqtin, fatasiiru kalkhufayni, cimaamaddii marka waxay u noqonaya labadii khuf oo kale. Hayra annahu yaxtaaj, laakiin wuxuu u baahan yahu, yidhi Suyuudi, ilaa masxi alqaliili min alra'si. Waa madhabkii Shaaficiyadu ku sharxay, madhabkii Imaamu Shaafici ayuu ku sharxay, ila isagaa Shaaficiya Suyuudi raximah llahu tacaala. Hayra annahu yaxtaaj ilaa masxi alqaliil min alra'si, uma markaa kabacdi yamsaxu cala alcimaamati, ayuu markaa cimaamada kabacdi ayuu masixi wey, bedela alistiicaab, bedela cimaamadan, cimaamadaa ka bedela. Saasaa Imaamu Shaafici ku fasiray, waa sida Suyuudi noogu sharxay, sida Suyuudi uu noogu sharxay. Ra'aytu nabiya sala allahu alيh wasalam yamsaxu, xaaluu rasuulku sala allahu alيh wasalam uu masaxayo, cala alkhufayni, labada khuf uu masaxayo, walkhimaarina uu masaxayo, asagoo cimaamad masaxay ayaan rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ayaan arkay. Masaladan marka Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala kitaabkiisa sunanka ah ayuu masaladan uga hadlay. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku yidhi: qaala gayru waaxidin min asxaabi الnabiy sala allahu wasalam mubaaraka calayh, asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam dad badan oo ka mida waxay yidhaaheen: laa yamsaxu cala alcimaamati, qofku kuma gaabsan karo cimaamadda korkeeda inuu masaxo, ilaa an yamsaxa bira'sihi, madaxii qayb ka mida uu la masaxo maahan. Waa sunankii markaa yacni Tirmidi. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawri, waana sida uu qabuu yidhi Sufyaan Thawri, wa Maalik wa bni Lmubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak, imaam Maalik, washaaficiy, iyo Imaamu Shaaficina sidaasuu qabaahuu yidhi Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani masalada markuu uga hadlayay kitaabka Bukhaariga sharxiisa Fatxiga wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, inahu kamala almasxa calayha, nabigu sala allahu aleyh wasalam cimaamadda masixii ku kaamil yeelay bacda masxi naasiyati, markuu foodda nabigu masaxay, foodda markuu masaxay kabacdi nabigu sala allahu aleyh wasalam ayuu ku dhammaystiray, ee nabigu cimaamad kuma gaabsan. Waa xaafidkaa ku dhahaya sharaxa Bukhaarigu markaa ku leeyahay. Wa fii riwaayati Muslim, wa riwaayatu Muslim tadullu calaa dalik. Waxaa kaloo jirta uu leeyahay xaafidku riwaayo Muslim saxiixiisa uu ku wariyey oo macnaha xadiiska aan ku fasirnay tusinaysa, oo nabigu sala allahu alay wasalam masaxa cala alcimaamati wa cala annaasiya, cimaamadii iyo fooddiiba nabigu sala allahu alayh wasalam inuu markaa isku masaxay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca ah markuu masaladan uga hadlayay wuxuu yidhi: qaala asxaabuna, annaga asxaabteenna waxay yidhaaheen, idaa kaanat cala ra'si cimaamatun, haddii qofka madaxiisa cimaamad ay saaran tahay, walam yurid nascahaa, inuu cimaamadda iska siibana uusan doonayn, licudrin ow ligayri cudrin, ama cudurdaar ha jiro ama yuusan cudurdaar jirin, masaxa naasiyata, foodduu marka hore masixi. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yutamima almasxa cala alcimaama, inta kalena cimaamadda ha ku dhammaystiri yiri madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Sidaasuu xadiiskanna Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay ruwaaddu mukhtasar weeye, way iska soo gaabiyeen mooye, nabigu naasiyadu masaxay, ka bacdina cimaamadda ayuu ku dhammaystiray. Maxaa yeele Ilaahay jala jalaaluhu madaxuu tilmaamay oo Ilaahay cimaamad ma sheegine, wamsaxuu biru'uusikum aa Ilahay yidhi jala jalaaluhu, madaxa masaxa. Haddii marka qofkii madaxii meelna uusan ka taabsiinin biyihii oo cimaamadii uu ku gaabsado, dee aayadda daahirkeedii aa mukhaalafa jirtaa. Marka aayadda daahirkeedii ayaaba la khilaafi. Wamsaxuu biru'uusikum, haddii cimaamaddii aad masaxday, aayaddii kuma aadan camal falin, aayaddii kuma aadan camal falin. Qaala ra'aytu nabiyu sala allahu alayh wasalam yamsaxu cala alkhufayni waalkhimaar. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman Nisaa'i raximah llahu taala: akhbarana Alxuseyn bnu Cabdiraxmaan Aljarjaa'iy, waa maqbuulu baqdaadiyun, walaysa lahu fii sunani Nisa'i ila hada alxadiis.
Sunan Nisaa-ina xadiiskan maahane xadiis kale kuma lahan. Can Dalqi bni Khannaamin alkuufiyu hiqa qaala xadaثana Zaa'idatu, waa Zaa'idatu bnu Qudaama alkuufiyu hiqatu habt, wa Xafs bnu Qiyaas alkuufi alqaadi hiqatun, laakinahu tagayara fii aakhiri cumrihi, aakhiru cumrigiisu qaadiguna ahaan jiray. Xafs bni qaadigii Kuufawi, takarara fi saxiixi Albukhaari, saxiix Bukhari in badan noogu soo laalan. Can alacmash Sulaymaan bnu Mihraan asaabiq fi lisnaad, can alxakam asaabiq fi lisnaad, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla asaabiq fi lisnaad, haddaan soo marnay. Can ilbaraa'i bni Caazib waa saxaabi. Can Bilaalin waa saxaabi, min baabi riwaayati saxaabiyi can isaxaabi, laba saxaabi wax iska warinayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yamsaxu cala alkhufayn, rasuulkaan arkay sala allahu alay wasalam yamsaxu xaaluu masaxayo cala alkhufayni, labadii khuf uu masaxayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nisaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Hanaad bnu Sariyin alkuufiyu hiqa, can Wakiic, Wakiic ibn Aljaraax ibn Lmaliix alkuufiyu hiqa, can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiis, waa basriyun hiqat mutqin, can alxakam asaabiq fi lisnaad, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla asaabiq fi lisnaad, can Bilaalin qaala Bilaal wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka ilahi ayaan arkay sala allahu alay wasalam yamsaxu xaaluu masaxayo cala alkhimaari waalkhufayn. Alkhimaar almuraad alcimaama wey, xadiiska haddaan ka soo hadalnay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nisaa'i, xadiiskuna waa saxiix isagu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nisaa'i raximah llahu tacala: baabulmasxi cala alcimaamati maca annaasiya. Waa kan xadiiskana tusinayo. Haadaa midkani baabulmasxi, masaxii ayuu u baab yahay, cala alcimaamati, cimaamadii la masaxo, maca annaasiyati, fooddii madaxa micigeeda lala masaxayo. Oo sheekha raximah llahu tacala labada xadiisba wuu noo keenay. Wuxuu leeyahay kaasina sidiisaa loogu dhaqmiyo, cimaamada in lagu gaabsadana way bannaantuu leeyahay, sidii Imaam Axmed uu doortay. Inaad fooddii iyo cimaamada isla masaxdana way bannaantao, labaduba nabigay ka sugnaadeen sala allahu wasalam wbarak. Waa sida Imaam Axmed uu ku fasiray way axaadiista uu ku fasiray. Haadaa midkani baabulmasxi, masxi ayuu u baab yahay, cala alcimaamati, cimaamadii la masaxo, maca annaasiyati, fooddii micigeedana lala masaxo. Laakiin Shaaficiyadu xadiiska kale way awileenoo kanay qabaan iyagu in naasiyada in la masaxaba ay waajibtaaba, cimaamada markaa kabacdina lala masaxayo, sida haddaanu soo sharaxnay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin ibni Baxrin albasriyu hiqa qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan, waa basriyun hiqat, qaala xadaثana Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibnu Darkhaan albasriyu hiqat alcaabid, wa kaana yusalii biwuduu'i alcishaa salaata subxi 40 sana, oo weysaqaadkii cishaha ayuu wuxuu ku tukan jiray salaada subaxa ilaa 40 sano, ilaa 40 sano, ilaa uu ka dhintay saasuu ahaan jiray. Oo waxa weeye sidii weysaqaadkii cishihii uu ku weyse qaato uu salaada fajirka uu ku dukan jiray. Waa sheekhan Sulaymaan ibnu Darkhaan Albasri, caabid uu ahaa, hiqa ah, takarara fi saxiixi Albukhaari, waa culimada saxix Albukhaari in badan noogu soo laalaabatay. Qaala xadaثanaa Bakr bnu Cabdillaahi Almuzani, basriyun hiqatun habtun jaliil, waa sheekh jaliil. Can ilxasan, Xasan Al-Basri, Xasan ibn Abilxasan Albasriyu athiqatu alcaabid, laakinahu yursil, irsaaluu sameeyaahu mararka qaar uu qaala rasuulullah yidhaah asoon soo gaarina, ilaa waa taabiciye, irsaaluu mararka qaar samaynaa. Xasan Albasri wey, nabiga sooma gaarin sala allahu alay wasalam, irsaaluu samaynaa mararka qaar, wuxuu qaala rasuulullah isagoo cid u dhexaysa isagay nabiga aysan jirin sala allahu alay wasalam. Can ilxasan Albasri, Xasan ibni Abilxasan Albasriyu athiqatu alcaabid azaahid, laakinahu yursil. Can ibni lmugiira, waa Xamze wey, wiilkii Mugiirata bnu Shucba uu dhalay. Hadda ka horna waan soo marray, waa Xamzo, Xamzat ibnu Xamza ayaa loola jeedaa, Xamza ibn Almugiirati bni Shucba athaqafiyu hiqatu, can ilmugiirati, Mugiirati bni Shucba, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam tawada'a, rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa weyse qaatay, famasaxa naasiyatahu wa cimaamatahu, labadaba waa isku masaxay nabigu sala allahu alay wasalam, fooddiisana waa masaxay, cimaamadiisana waa masaxay. Wa cala alkhufayni, labadii khufna waa masaxay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala Bakrun asaabiq fi lisnaad, waa Bakrka haddaanu soo marnay, wuxuu yidhi: waqad samictuhu, xadiiska waxaan ka maqlay, min ibni lmugiira ibni Shucba can abiihi, Mugiiratu ibnu Shucba wiilkii uu dhalay waa Xamse ayaan xadiiska ka maqlay. Oo markii horena muxuu noo sheegay inuu xadiiska uu ka maqlay Bakrun can ilxasan Albasri can ibni lmugiira, oo waasida u dhexaysay. Wuxuu leeyahay waasida ahaanna anoo uga wariyey oo Xasanulbasri ka wariyey, kabacdii wuxuu toos ula kulmay wiilkii Mugiira uu dhalay, asuu toos uga qaatay. Uu yidhi: waasidaba maxaa ii keenaya? Marka labadaba dhinac baan uga qaatuu leeyay, marna biwaasidatin, marna biduuni waasida uga qaatay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Camru bnu Caliy, Camru bnu Caliyin ibnu Baxri albasriyu hiqa, sheekh haddaan soo marnay, iyo wa Xumayd bnu Mascadata, waa basriyun saduuq, Can Yaziid huwa bnu Zuraycin, Yaziid bnu Zurayc albasriyu hiqatu habtu. Qaala xadahanaa Xumayd, waa Xumayd dawiil, takarara fi saxiixi Albukhaari. Xumayd ibnu Abi Xumayd almacruuf bixumayd dawiil, basriyun hiqatun lakinahu yudalis. Qaala xadahanaa Bakr bnu Cabdillaahi Almusani can Xamzata ibni Lmugiirati bni Shucba. Waa riwaayadii haddaan soo marna weye, Bakr iyo Xamza. Can Xamzata ibni Mugiirati bni Shucba can abiihi qaal, wuxuu yidhi Mugiiratu bnu Shucba: takhalafa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ayaa gadaal maray. Fatakhallaftu macahu, rasuulka micigiisa gadaal maray sala allahu alay wasalam. Falamaa qadaa xaajatahu, markuu xaajadiisii iyo dantiisii uu gutay rasuulku sala allahu alay wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: amacaka maa'un? Adiga micigaaga wax biyaa ma ahdeen, biyo ma noo haysa? Faataytuhu, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaan ula imid bimidharatin, aalatu dahaaro qaadashadii, waa ubbadii weysadu ay ku jirtay, ubbadaasaan u keenay. Fagasala yadayhi, labadiisa gacmood, yacni kafayhi aa loola jeeda, labadiisa calacaloodu dhaqay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wagasala wajha, wejigiisana waa dhaqay. Uma dahaba rasuulku sala allahu alay wasalam waa tegey, yaxsuru xaaluu faydayo can diraacayhi, labadiisii dhudhun, jaakadii inuu iska bixiyuu rabay, gacmaha saa uu faydo, gacmaha uu faydo. Fadaaqa, waxaa cidhiiri noqday kumul jubbati, jubbadda kumkeedii. Kumka waa gacantii jubbadda, gacanta meeshii laga siibi lahaa ayaa cidhiiri noqday jubbaddii. Fa alqaahu, kumkii nabigu sala allahu alay wasalam, jubbadda kumkeeda waa jubbadda gacanteedii, gacantii nabigu sala allahu alay wasalam waa ridayo calaa mankibayhi, labadiisa garabuu saa ugu ritay oo saartay, gacmihiina hoosuba ka baxsaday. Markii si toosa gacmaha uga bixi waayeen, gacmihiina hoosuu ka baxsaday, kumkiina garbuhu saa u saartay, kumkii garbaha uu saa u saartay, waa kumkii jubbadow. Fagasala diraacayhi, labadiisii dhudhun ayuu dhaqay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati, halkaasuu ka rabaa sheekh. Fooddiisana nabigu sala allahu alay wasalam waa masaxay, cimaamadiina waa masaxay. Waa axaadiista ay deliishanayaan madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala inay laga maarmaan tahay mar walbaba naasiyada foodda. Xadiiskii horena way awileen, sidaan ku awilna horaanu soo qaadanay. Wa masaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati wa calaa khufayhina waa masaxay, labadiisa khufna waa masaxay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aleh. Xadiiskuna waa saxiixo, Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: baabu kayfa almasxu cala alcimaamati. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa, sidee baa almasxu cala alcimaama, cimaamada masaxidda la masaxayo waa sidee, qaabkee cimaamada loo masaxaa? Markuu qofku fooddii iyo cimaamadii uu isku masaxayo waa nidaamkee wey, habkee nabigu u masixi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim addowraqiyu athiqatu, waa mushtarak bayna alusuul asita, culimmada usuushii sitada ahaa shirka ku ah oo lixdiiba waxbay ka wariy, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo kulligood waxbay ka wariyeen. Horena muqadamadaanu ku soo sheegnay Yacquub ibn Ibraahim. Qaala xadahanaa Hushaym, waa Hushaym ibnu Lbasiir Alwaasidi, saaxibu tadliis, laakinahu hiqatun habtun, tadliis uu sameeyey laakiin waa hiqa habti. Qaala xadahanaa Yunus bnu Cubayd Albasriyu hiqatu habtu, waa taabici Yunusku, taabiciintuu ka mid yahay. Can Ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin Albasriyu hiqatu habtu, waa taabici kale isaguna. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: akhbaranii Camru bnu Wahbin Athaqafiyu ayuu warramay, waa taabici kale, saddex taabiciinoo markaa xiriirsanayo. Camru bnu Wahbin Athaqafiyu Albasriyu hiqatu, walaysa lahu fi sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Halkan xadiisu kule waa Camru bnu Wahbin. Qaala Camru bnu Wahb wuxuu yidhi: samictu Mugiirata bna Shucba qaal: khaslataani. Mugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: laba arrimood laa asalu canhumaa, labada arrimood weydiin maayo, axaddan cidna weydiin maayo, bacdamaa shahidtu min rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markaan ku arkay kabacdi sala allahu alay wasalam. Laba arrimoodaa nabiga ku arkay sala allahu alay wasalam, cid weydiin maayo, oo labada arrimood waan ku dhaqi, diinna waan ka dhigan, waana ku dhaqmi, iyo anigaba indhahayga nabiga ku arkay sala allahu wasalam baraka isagoo labada arrimood samaynayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mugiiratu bnu Shucba: kunnaa waxaan ahayn macahu, rasuulka micigiisa sala allahu aleyh wasalam, fii safarin, safar dhexdiisaan ku ahayn. Fabaraza, wuxuu u bannaan baxay lixaajatii, dantiisii, xaajuu aaday, qadaa'u lxaaja ayuu aaday rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma jaa'a, waa yimid oo xaajadiiu ka yimid. Fatawada'a, waa weyse qaatay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa masaxa binaasiyati, halkan u socdaa sheekhu qaabka cimaamadda iyo naasiyada laysugu masaxayo. Wa masaxa rasuulku sala allahu aleyh wasalam binaasiyatihi, fooddiisiiyuu marka hore masaxay. Wa jaanibeey cimaamatihi, cimaamadiisii labadeedii dhinacna saanuu ugu dhammaystiray masixii. Marka yacni baabkii halkaasuu ka wataa markuu dhahayay baabun kayfa almasxu cala alcimaamati, saas qaabka loo masaxayo foodda. Marka hore qofkii inuu masaxayo, markaa ka bacdi labada dhinac cimaamada saan gacmihiisa uu ugu dhiririnayo, gacmihiisa ugu dhiririyo. Istiicaabkii ra'siga ay beddel ka tahay cimaamadda.
Madaxoo dhan la camimayey bedilkeedii wey ay beddelka tahay. Wa masaxa binaasiyatihi wa jaanibey cimaamatihi, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna rasuulku sala allahu alayh wasalam waa masaxay. Haadihi waaxida, taas waa hal mas'alo. Masaladaas anaa arkay in markaas foodda inta la masaxo cimaamadda lagu dhammaystiri karo, cidna weydiin maayo oo nabigan ku arkay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Midda kale wuxuu yidhi, qaala haddana wuxuu yidhi: wa salaatu alimaami wathaaniyatu, midda labaad, masalada labaad oo cidna aanan weydiinayn, salaatulimaami waa imaamka madaxweynaha dukashadiisii khalfa rajuli, ninka gadaashiisa uu salaadda ku xidhan karo, ninkaasoo min raciyatihi, shacabkiisa ka mid a. Madaxweynuhu nin shacabkiisa ka mid a hadduu u yimaado inuu salaadda ku xirto inaysan ceeb iyo dhib midna ahaynna nabigan ka hayaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo nabiga axad saxaabadiisa ka mida salaaddii ku xirtay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fashahidtu, waxaan arkay oon xaadiray, min rasuulilah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam xaggiisa waxaan ka xaadiray, annahu rasuulku sala allahu alay wasalam kaana rasuulku fii safarin, safar dhexdiisa inuu ahaa. Faxadarat isalaatu, salaaddii xaadirtay. Faxtabasa calayhim, waxaa ka soo xabismay dadkii saxaabadii, annabiyu, nabigaa ka soo xabismay, oo yacnaa ta'akharaa loola jeeda, waa soo daahay wey, uu ka soo daahay saxaabadii rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa aqaamuu salaata, salaaddii aqimeen. Waqadamuu, waxayna hormariyeen ibna Cawf, Cabdiraxmaan ibn Cawf, axad alcasharati almubashariin biljanna, ay salaadda naga bixi yidhaaheen. Wa kaana hiqatan wa jaliilan cindahum, waxay tusinaya jaliil inuu ku ahaa saxaabada dhexdeeda, inuu aad ugu weynaa, isagay hormariyeen Cabdiraxmaan ibn Cawf. Fasallaa bihim, Cabdiraxmaan ibn Cawf saxaabadiiu salaaddii dujiyey. Fa ja'a rasuulullah, rasuulka ilahi ayaa yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fasallaa, rasuulku waa tukaday sala allahu aleyh wasalam khalfa ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf gadaashiisii uu tukaday oo salaaddii uu ku xirtay. Masaladaasina wax dhibla inaysan ahaynna cidna weydiin maayo, oo anaa nabigaba ku arkay sala allahu wasalam wbaaraka aleyh qof shacabkii saxaabadiisa ka mid a isagoo salaadda ku xirtay. Waxayna tani u tahay ammaan weyn Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ammaan weyn ayuu tahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo nabigaa salaad ku xirtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fasallaa khalfa ibni Cawf ayuu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam maa iladii kiyuu dukaday baqiya ka baaqi noqday oo min asalaa, salaadda intii soo hartay uu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa sallama ibnu Cawf, markuu salaamo noqsaday, qaama nabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alay wasalam, faqadaa maa subiqa bihi, wixii lagala hormarana markaasuu tukaday rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Baabu iijaabi gasli rijlayn. Hadaa midkani baabu iijaabi gasli, xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Baabu iijaabi gasli rijlayn. Hadaa midkani baabu iijaabi gasli rijlayn, labada lugood dhaqidoodii dhaqiddaa waajib yeelideedii ayuu u baab yahay, oo horeba iijaab kuma deri jirine, intaasoo xibnood oo waajib uu soo maray. Baabu gasli lwejhi iijaab kuma derin, gaslilyadayn iijaabi gaslilyadayn kuma derin. Markuu labada lugood marsiinayey muxuu ugu daray baabu iijaabi gasli rijlayn? Wuxuu ugu daray sheekhu waxaa weeye hadihi almas'ala mukhtalafun fiiha, labada lugood ma la masixi mise dhaqiddaa waajiba? Oo qolaa waxay leeyihiin uu ka mid yahay Daawuudu Daahiri, Daawuudu Daahiri iyo shiicaduna wayba qabaane, waxay leeyihiin labada lugood waa la masixiyo. Waxay deliishanayaan wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayn, qiradaasay deliishanayaanoo wa arjulikum ila alkacbayn waxay leeyihiin wa arjulikum waxaa lagu cadfi, waa cadfan cala ru'uus, ru'uustaa lagu cadfiyo. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiinna masaxa, wa arjulikum, lugihiinnana masaxa. Qiradaasay deliishanayaan, waa Daawuud addaahiri. Waxaa kaloo a'immada shaaficiyada ka mid oo ku waafaqay Ibnu Jariir Addabari, Ibnu Jariir Addabari isaguna qiradaas uu deliishay. Waxaa kaloo sidaas iyo habkaas u weyse qaata jamiicu shiica, shiicoo dhanna saasayba u weyse qaataan, oo markii lugihii la gaaro waa masaxayaan sida madaxii loo masaxayo oo kale, masax bis, yacni lugihii gacmihii oo qoyan ay saa ugu taataabsiinayaan bis, horay ka tukanayaan. Qoladaasuu rabaa inuu radiyo marka sheekhu, saasuu marka wuxuu ugu soo daray iijaabi, lafdiga ah iijaabi, oo wuxuu leeyahay haddii aayaddaasi qirada sidaa ay akhrisay, dee qiradaa nafteedu akharu alculamaa waxay ku awileen wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum waa cadfuljiwaar, cadfuljiwaar weeye mooye, macno ahaan waxay la soxotaa fakhsiluu wujuuhakum, fakhsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakumna dhaqa, horay la socotaa, waa cadfan cala alwujuuh, wujuuhdaas hore ayaa lagu cadfi. Qaala Abu Cabdiraxmaan النسائي raximah allahu taala akhbarana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani athiqatu habtu qaala xadathana Yaziid bnu Zurayc albasriyu hiqatu habtu can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiid albasriyu hiqatu lxuja xa qaala Abu Cabdiraxmaan النسائي raximah allahu tacaala Wa anba'anaa Mu'amil bnu Hishaam Albasriyu hiqa qaala xadahanaa Ismaaciil, wa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya Albasriyu alxaafid almutqin athiqatu. Sheekhan Ibnu Culaya wuxuu ka mid ahaa dadka ku zaman ahaa Cabdullahi bnu Mubaarak. Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu dhihi jiray, ganacsatana wuu ahaa, cilmigana wuu faafin jiray, cilmiga xadiiska. Cabdullahi bnu Mubaarak wuxuu dhihi jiray, waxaan u ganacsanayo waa dadka culimada ahee xadiiska u fadhiya ayaan suuqa anigu ugu jiraahu dhihi jiray Cabdullahi bnu Mubaarak. Dadka aan iyaga dartood ganacsiga u galana waxaa ka miduhu dhihi jiray Ismaaciil bnu Culaya. Waa sheekhan hadda aanu dul taagannahay, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya Albasriyu hiqa. Dadkaanoo kalean suuqa ugu jiraahu dhihi jiray. Marka wuu nafaqayn jiray oo ahalkooda iyo qaraabadooda iyo wuu ka warqabi jiray oo wuu biili jiray. Kabacdi marka Ibnu Culayahan, Ismaaciil ibnu Culaya, qaadiyuu noqday oo dowladdii markaa yacni jirtay ayuu qaadi uu ka noqday oo Haaruun Rashiid. Markaasuu markuu qaaliga noqday ayuu ka gooyey biilkii uu u soo diri jiray Cabdullahi ibnu Mubaarak. Markaasuu gabayna ku tiriyey, wuxuu yidhi: yaa jaacila alcilmi lahu baaziya yasdaadu amwaala almasaakiini. Ninka cilmiga ka dhigtay gorgor ka dhigtay cilmiga, yasdaadu bihi amwaala almasaakiin, oo xoolaha masaakiinta gorgor uu ku ugaarsanayo, ninka cilmigiisii ka dhigtayo oo cilmigaagii masalaadiin iyo siyaasadaad la gashay uu yidhi Ibnu Culay uu ley Ismaaciil Ibnu Culay: yaa jaacila alcilmi lahu baaziya yasdaadu amwaala almasaakiini, ixtalta lidunyaa wa ladaatiha, adduunyada iyo macaanteediiyaad u xeelaysatay uu yidhi, bixiilatin tadhabu biddiini, xeelad diintaadoo dhan baabi'inaysa ayaad u xeelaysatay sidaad adduunyo iyo wasakhdeeda aad ku gaari lahayd. Fasirta majnuunan bacdamaa kunta dawaa'an lilmajaaniini, waxaad noqotay qof waalan markaad ummadda daawo u noqon jirtay kabacdi, oo laguu soo hiran jiray oo cilmiga laguu soo doonan jiray oo wacdigiiyo waanada laguu soo doonan jiray, adigayaa majnuun noqday oo in la daaweeyo u baahday, in la daaweeyo ayaad u baahatay yidhi. Ayna riwaayaatuka fii maa madaa can ibni Cawnin wabni Siriina? Aw axaadiistii aad ka warisay Ibnu Cawn, Cabdullahi bni Cawn Albasri, iyo Maxamed Ibnu Siiriin, cilmigii aad ka baratay, axaadiistii aad ka warisay aawayuu yidhi. Ayna riwaayaatuka fii sardiha fii tarki abwaabi asalaadiini? Aawa casharadii aad dadka u akhrin jirtay, albaabada madaxda yaan la aadin oo shaxaad iyo qaalinimo iyo yaan loo doono, adigii dadka ku wacdihi jiree, aaway aahaartii, xaggee aaduu yidhi. In kunta ukrihta fadaa baatilu, haddaad tidhaah waa laygu khasbay, tanu waa baatiluu yidhi. Zalla ximaaru lcilmi fi ddiini, dameerkii cilmigu dhiiqadiiyuu ku dhiiqday yuu yidhi. Waa dhiiqatay, dameeraad noqotay, dhiiqada gashay yidhi, dhiiqadaad la gashay yidhi cilmigaaga. Halkaasu marka uga joojiyey biilku uu u dili jiray. Kabacdi marka Ismaaciil ibnu Culaya sheekha waa u soo cawday oo wuxuu yidhi waa iska joojin qaalinimada. Qaalinimadiiu ka tanaasulay. Kabacdi biilkii asna u soo celiyey. Diinta faafiyuu yidhi, waxaan suuqa ugu jira waa idinkoo kale, abwaaba salaadiinna iska ilaaliyo, abwaabu salaadiin iska ilaaliyo ku yidhi. Can Shucbata, Shucbata bn Alxajaaj amiir almu'miniin fi lxadiis Albasriyu hiqa, can Moxamed bni Ziyaad Almadaniyu hiqatu habta, can Abi Hurayrata qaal qaala Abulqaasim, wuxuu yidhi, waa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: weylun, halaag iyo cadaab, lilcaqibi, ciribta ayuu u sugnaaday, min annaari, naarta xaggeeduu halaag uga sugnaaday. Oo nabigu wuxuuba tilmaamay sala allahu calayh wasalam, ciribtaas waa meesha inta badan dadku iska fududaystaan dhaqiddeeda. Ciribtaas wax yaroo qallalan haddaad uga tagto in la cadaabayo oo lugaha cadaab lagaa gelinayo, lugaha cadaab in lagaa gelinayo oo Ilaahay uu ku ciqaabayo ayuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka aayaddii nabigaagaba fasiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo lugaha in la mayro inay waajib tahay, qofki mayri waayona loo ciqaabayo ayuuba sheegay rasuulku sala allahu alay slam. Xadiiskuna xadiis saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwasiyu hiqa qaala xadathana Wakiic, Wakiic ibnu Ljarax ibnu Lmaliix Alkuufiyu hiqatu qaal xadaثna Sufyaan, wa Sufyaan Thawri Alkuufiyu hiqat alxuja xa qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: wa akhbaranaa Camru bnu Caliyin ibnu Baxrin Albasriyu hiqatu habtu, in badanaa haddaanu soo qaadan. Qaala xadaثna Cabdiraxman, wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi athiqatu alxuja qaala xadaثna Sufyaan, wa Sufyaan Thawri, walafdu lahu, Sufyaan Thawri ana lafdiga iska lehe. Can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir athiqatu habtu, can Hilaal ibni Yasaar, Hilaal ibni Yasaar Alkuufiyu hiqatu, can Abi Yaxya, waa Misdac Alacraj bikasri lmiim, Abi Yaxya Misdac Alacraju waa maqbuulu basriyun, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa halaathatu axaadiis. Sunanu Nasaa'i oo dhanna saddex xadiis ayuu ku leeyahay. Can Cabdillahi bni Camrin qaal, Cabdillahi bni Camrin wuxuu yidhi: ra'aa rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu arkay qowman, qolo ayuu arkay, qoladaasoo yatawada'uuna weyse qaadanaya. Fa ra'aa acqaabahum, cirbahoodii ayuu arkay, taluuxu xaal ay muuqato oo yacni ay qallalan tahay, ciribtii oo birbirqayso oo yacni qallalan oo markaa wax qoyaana aysan ku taabsiinin ayuu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: weylun, halaag, lilacqaab, cirbahan halaagaa u sugnaaday, min annaar, xagga naarta ayaa halaag ugu sugnaaday. Asbiqu lwuduu'a, weysaqaadka dhammaystira, uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka dhaqiddu inay waajib tahay nabiga aayaddii fasiray sala allahu alayh wasalam, hadalkii shiicadu marka ku radinaa iyo Daawuud Daahiri iyo Ibnu Jariir Addabari. Wallahu subxana wa tacaala.